Adduunka inta adduunka dad joogta, qof abaal celiso maba jiro, qof abaal celiso ma jiro. Wiilkani abaalkii u celiyay, wallaahi bilaahi inuu celiyaan arkaa, abaalkeeda inuu celiyaan arkaa. Waxa weeyaan, maaragtay, hadduuna la tirsan, hadduuna la caytamin, hadduuna la aflagaadoonin, hadduuna ilmaheeda caayin, washiinsiyadda xunta ah, she is washiinsiyad uraysa, saqajaamada, ibnu kalab ah, caadaqaato ah. Waxaan ku leeyahay aan noolayn, doqon ah, lagaroono ah. Waxeeda ay wadatoo dhan waa selfish. Naagtaas anaa idin dhahaya, selfish people weeyaan naagtaan iyo waxay dhashaba. Ha, ibnu kalab, ibnu kalab weeyaan. Ha, ilmaha yarka ah ee miskiinka ah ee 20 jirka yariiska ah waxay ku haysato anu ma garan karo. War aawa Habar Jecladii? Naagtan eydahay sababka weyle ma ka qaban weyseen wiilka? Naagtan sababka weyle ee isu malaysa hadday Cira uu qabsado dalka inay ayadu dalka leedahay ee ayadu Hargeysa leedahay. Hargeysa ma tihida naayaa, waxaa ka tahay minority ka tahay naayaa. Anoo Habara walaa ku dhahaya naaya, oo Ciise Muusa weliba aa ku dhahaya, you are minority naaya. Hargeyso ugumana hanjabi kartid wiilka yarka qooqaaga naaya, uguma hanjabi kartid. Hadeerna annagaa difaacayna naaya, gunya guntu dhashay, aabaheed wastay wasaqada ah, annagaa u kacayna naaya. Wallaahi inaad Hargeysa ku ceersanayn oo Garowa ku xirnaanayn, sharmuuto yahay iska masiibtada ah ee dhilada ah. Qaranka, qaranka naa, qaranka maxaad u qabatay? Ey eydu dhashay, halkaasaad silkaaga iyo dhilaynimadaada warfinaysaa iyo urkaaga xune. Daawada si iskugu wada gogo'day, daawo si iskugu waday gogo'day habartaasi, eydaa eydu dhashay. Naa wallaahi bilaa ina Habar Wal maanta kugu xeerinayn iyo waxaa dhashay kuguma xeerinayo maanta. Naayaa, inanka yarkaa miskiinka maxaa kuu geeyey? Inanka yarka ah ee miskiinka ah ee waxaan ku leeyahay hooyadiis Ilaahay ka oobsaday naya, wallaahi bilaahi caawa ooye, waan ooyey caawana waan ooynayay. Ha, intuu ooynaya ana waan ooynayay, wallaahi intuu ooynayay qooqaago ana waan ooynayay. Waxaan la ooynayay yaa Ilaahay baa gartay ina hooyadiis ka oobsada naya, sharmuutayhay dhilada ah. Ilaahay baa naayaa ka qaatay hooyadiis. Markaasaad naayaa canshuuraysaa, ka waran? Markaasaad naayaa ku jeesjeesaysaa, markaasaad wiilal ku raadinaysaa, markaasaa leedahay haliisoo naaya. Muxuu kaa haystaa? Muxuu kaa haystaa? Haamaanad yahay, haamaanadu dhashay. Yaa haamaanad baa tahay naayaa, haamaanad baa tahay naaya. Wax walba waxaa rabtaa naayaa inaad cunto. Haamaanad yahay, wax kale kuma haysatid naayaa, xoolihiisaad ku haysataa. Haamaanad yahay naayaa, biilkeed ka rabtaa oo ku siinaya naayaa. Maalintaad naaya 1 million gaarteed, cunugaas yarka aan ku leeyahay $1500 kuu keenay keligii, 1500 uu kuu keena, markaasaad ku dhegtay hooyo, hooyo, hooyo. Ili lacag caabudaa tahay, diin caabud mati, lacag caabudaa tahay. Midda labaad naayaa, yaa ku yiri nebiga cay? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam yaa kuu geeyay inaad caydo naaya? Yaa kuu geeyay inaad Ilaahay caydo? Kaafirad iyo kaafiradu dhashay, kaafirad baa tahay naaya. Waa layska kaa qabanaya, gacan baa layska kaa qabanaya, gacan baa bir ah layskaga kaa qabanaya. Eye iyadu dhashay u geeyay sharmuutada xuntaa, albaabka uga geliya, dhilada uga geliya albaabka, qaxaabadu qaxaabadu dhashay naaya. Waxaa ku haysataa wiilka wax kale maaha, waxaad ku haysataa xoolihiisaad ku haysataa. Haamaanad baa tahay naaya, wax ku deeqa ma leh, wax ku deeqa ma leh naayaa. Inanka yarkaa naayaa sumcaddiisa ku ciyaartay ee tiri naaya waa laga roone. Yaa cunuga yarkaa ee aad sumcaddiisa naaya ku ciyaartay, kuwaaga fiiri naaya intaad wiil islaameed caynayso. Kuwaaga jiljilacsan fiiri, ey eydu dhashay, kuwaaga jiljilacsanaad dhashay hoostaada kasoo saarta fiirinaya, ee jiljilacsan jiljilaacay qabaan fiirinaya, wasaqada iyo wasaqadu dhashay. Markaad wiilka yarkaa miskiinkaa caynaysid ee qoogaaqa, qooqaaga, qooqaagow, habar yar anoo Habar Walaa ku dhahaaya, magaalada Hargeysa qof kaama xigto. Aan ku hayso annaga hooyo ku noqonayna. Hadday aabba la-aan ku hayso, annaga aabba ku noqonaynaa. Hadday inaadeer la-aan ku hayso, annaga inaadeer ku noqonaynaa. Hadday tol la-aan ku hayso, annaga tol ku aho. Habar Awala sinjiyadeeda hawasta, dhilada, dhiladu dhashay, dhiladan xuntee kaalaxadda ee iska masiibtada ah ee jambabka weyn tiraahdaa habartan iska masiibtada ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, yaa wallaahi oo bilaahi tallaahi, yaa qadan qaran, qadan qaran, qadan qaran lagaa badiyey, dhilaya xunta ah. Haddaad wiilka ka hari weysid, wallaahi bilaahi shan baa lagaa adeejin.
Markaasaa meesha lagaa taabtaba dhac dhehaysaa, because daawo iyo waxaa kaa buuxa qurun. Maalin dhabeed baan dhaco, jirkaa i dilaacay. Dee jirkaagu saa daawo u wado, jirkaagu sida daawo ugu wado uu dildilaacaya. Ha habar waalan waalan waalanaa tahay, habar waalanaa tahay oo kaalaxad ah ha baa tahay, habar waalan baa tahay. Naayaa, seed ku keentay ilmo yaroo ilmahaaga la eg oo 20 jir gaarin? Seed ku keentay inaad ceersato, ood ku ceersato magaalada dhexdeeda? Seed ku keentay, naayaa? Aqligaagu ma ku siin waaya, naayaa, inaad ilmaha yarkaah ee ceeshka kula cunay ee ilmahaaga ka mid ahaa, naayaa, xitaa hadduu wax kasta kugu sameeyo, wax kasta uu kuu geysto, si kasta uu kuula dhaqmo, si xun xitaa kuula waxaysmo, naayaa, inaad inta u sabarto, hooye macaan, hore u soco tiraahdo, naaya, ma garan weyse? Ma garan weyse ibliisadii gaalada ah ee nebiga caynaysa, ee diinta caynaysa, ilaahaaga caynaysa? Naayaa, ilaahaygii ku abuuraad, naayaa, caynaysaaye, yaa daynaysaa? Sharmuuto yahay, yaa daynaysaa? Hargeysa naftirkeeda kuugu imaanaya, wallaahi bilaa anaa ku jaarabutaynaya, dhilay dhilada dhashay, anigaa ku jaarabutaynayaan ku dhahay. Ha anaa inta kuugu imaado aan wallahi bilaa intaas kaa leefaa adiga ilmahaagaba, dhilay dhilada dhashay. Car waxaan ku leeyahay, qooqaaga guri ka jabi, wallahi bilaa agtiisa qori, car ka jabi, beriyuu kasoo daa raji kuu geeyey. Raji maxaa kuu geeyey, naaya? Eeyey eeyadu dhashay dhilada ah. Weligay wallahi inaan TikTok ka caytamin, weligay TikTok kama caytamin, laakiin asbaxda xuntaa waa caynaya, wallahi asbaxda dhilada ah na waa caynaya, naya, waa caynayaa asbaxda asbaxdeeda kala jirin ee wiilka yarkaa maanta Garowe kaga oysiisa, Garowe asagoo jooga Garowe kaga dawactamaysa, dhahaysaa haa, hala dilo, hala yeelo, hala xiro. Hargeysu kaaga carara, markaasa Garowe ku dhaafi laada. Hargeysa maadaale, naayaa? Xaggeed ka timid, naayaa? Hargeysa maadaale? Xaggee yaa ku siiyey Hargeysa, naayaa? Marti baad ku tahay, naayaa. Siduu marti ugu yahaad marti ku tahay, naayaa. Xaggeed, naayaa, Hargeysa ka soo gashay? Isheeg, ma Hargeysaad meelaad ka soo gashay jirtaa, naaya? Ilmaha Sacad Muuse madaxoodaad ku degan tahay, dhilla yahay, aad Habar Awasha dhexdooda ku degan tahay. Aan weliba kugu respect garaynaa, waxaad dhashaan kugu respect garaynaa, naaya, adigoo afxun oo saqajaamada oo afkii dabadaba, naaya, saa uga bitaacaya, naaya, aan ilmahaaga kugu ixtiraanaa. Markaasaad ilmaha yarka ah ee qooqaaga ah ayaad kuwa, naaya, Hargeysa ku gumaysanaysaa. Hargeysa maadaa ka xiga? Miyuu nin Isaaqa ahayn? Miyuu nin Habar Jecla ahayn, Laandheere ahayn? Miyuu nin maaragtay Laandheerihii Habar Jecla, naaya, ahayn? Sababtaa, naayaa, Hargeysa ugu gumaysan karta adigu maxaa tahay? Adigu maxaa tahay, naayaa? Dhiigga igu karisa caawa. Haddaan wallaahi Hargeysa joogi lahaa, wallaahi waa ku faara butayn lahaa adiga, waa ku faara butayn lahaa oo hadalkaas ku hadli lahaa. Wallaahi Ilaahay baa iga sarreeya suuqa dhexdiisa aniga adiga u kuusan yaa ee edabta daran laha iyadii ilmaheedaba. Edab ha loo yeelo, edab ha loo yeelo, edab ha loo yeelo. Ha Habara wale way maqlaysiin qooqaaga. Wallaahi inaan Hargeysa lagu burbursanayn isagoo rajayo agoona inaan lagu burbursanayn. Eydan eydu dhashay ee iska masiibtada ah, ee saqajaamada ah, ee kaalaxadda ah, ee dhillada ah, ee waxaan ku leeyahay jirkeeda gadata, ee waxaan ku leeyahay diinteedu lacag tahay. Diinteedu, naayaa, lacag, naayaa, diintaada waa lacag, naayaa. Inaad Habar Awal, naayaa, caysan kugu dul qaadanay, aan dhahnay waa tolkeed, ha cayso Habar Awal, oo gabdhaha Habar Awal ha cayso. Naayaa, maalin kastaan arkaa, naaya, adoo Habar Awal halkaa u taagan oo caynaysa. Weligay, naayaa, afkayga kuma kala furin. Waxaan kugu daynayay ilmahaaga sharafta badanaan kugu daynayay ee aad dhashay ayaan kugu daynaa anagu Habar Awal haddaan nahay, oon faraha kaaga qaadnaad, naayaa, magaaladeena ku dhex martaa eeyo eydu dhashay. Markaasaad waxaad usoo dhigatay ilmo yaroo miskiina oo waxaan ku leeyahay hooyadiis dhimatay oo rajaya oo waxaan ku leeyahay dad lahayn oo waalid lahayn baad usoo dhigatay. Naayaa hooy, baac baa soo dheeraysay, naayaa, waa soo dheeraysay, saasaa usoo dheeraysay saas. Ha naayaa, waxaa la yidhi qofku waxaa la yidhi hadduuna Alle ka baqanaynin, ummadana respect u haynin, waxa weeyaan wuxuu rabuu sameeyaa. Ixtiraam lahayn, akhlaaq lahayn, Ilaahay ka baqanaynin, qofkuu xitaa warheedhe, warheedhe, war aniga weligay iyo Allahayaan ku leeyahay, wa cunug gurigayga ku noolaaday ama qof gurigayga ku noolaaday, millions aan gurigeena kusoo korinay. Anigu waxaa in la xiro waaba rabeba. Anigu reality-ga habarta xuntaa in maaragtay shidkeeda la baro.
Wallahi anigu waan raadinaya, ma fahanta? Wax shidkeeda baraan raadinaya. Qof bini aadana layskagama tacadi karo. Weliba dowladdu waxaan leeyahay waxa faqaaqishka iyo wax xumaanta ha ilaaliso. Waxaa kaloo dowladda u dirayaa wiil asaguna iska soo duubay islaan yaroo gamal ah oo waayeel ah. Dowladda waxaan ogahay inaad aniga qolkayga daawato, because Facebook ay igu soo qoraan inaad roon kula soconaa. Marka maxaa la dhahayey, dowladda waxaan kaloo u dirayaa oo oon rabaa inay qabato wiil yaroo maalin dhaweed gaari saarnaa, saa u saarnaa, oo islaan waayeelah oo miskiinoo gaajoon intay soo hor istaagtay ku dhahaaya dee maaragtay istaataabo ku dhahaaya. Kaa xitaa waxaan rabaa dee in lasoo qabto, la xiro. Ha asagii Qadanqara maxay is dhaamaan? Waxba isma dhaamaan, waa laba shid kowdhe. Ya hadda waa ila socotiin. Marka waxaa weeyaan Qadan intay is ilowday, firi, nebiga iyo Ilaahay caydiisu waa wax weyn. Qofka islaam oo dal islaam joogo oo caayana dee wuxuu leeyahay in maaragtay laga xaajo guto uu leeyahay, laga xaajo guto uu leeyahay. Diintaa waxaa ku samee, nebigaaga waxaa ku samee, kan waxaa ku samee, ma soconayso sheekadas, ma soconayso. You have to be control yourself, ma fahanta? Ha, waxaad caynaysa maaha, moogtahay, ilmahaagi maaha. Waxaad caynaysa maaha, maaragtay, ninkaagi maaha, hooyadaa iyo aabaha maaha, oo aada dhowta dhihi karta "Hooyo, waan qaldamay" iyo "Aaba, waan qaldamay, iga raallo ahow" iyo u noqon maayo aad dhihi karta maaha. Dee waa waxa weeyaan khayr khalqilaahigii weeyaan adduunkan, maaragtay, koonkan adduunkan yaa aynu maaragtay sunnihiisii raacaynay ee naloo soo diray weeyaan, calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay maaragtay ha barakeeyo. Ilaahayna de waa kana abuuray, naftaana geliyey. Marka waxa weeyaan qofkii ku qaldama shidkiisa in la bara anigu waa rabaa. Intaa idiin sheegaya kala kaftamaanu diinta. Dadka kale ogsa naftikooda akhlaaq darada sameynaya ee wadanka akhlaaq darada ku haayana halaga qabto ilmaadare. Wiilasha yararka ah ee maaragtay akhlaaq darada naftikooda sameynaya, waayeelka waaweyn aan edab ka lahaanayno sharfayn. Haddaadan waayeel ku adeegi karin ood biyaha usoo gadi karin oo lacagta siin karinoo kabaha hadday ku xun yihiin aadan ka bedeli karinoo ma aragtay hoyga ay deganta inta ka daba tagto aadan maaragtay hoygana degantahaa wixii ka maqan aadan siinaynin. Jees jeeska ka dhaafa dadka baahan, laguma jees jeeso. Waa fahanteena umalaynayo. Marka I'm very proud inaan dowlad saas safaysto, dowlad sharaf leh. Dowladdeeda waa wataa anigu hadda maxaa ka dambeeya dowlad sharaf la waayo. Haddii maanta Qadar soo xirtaba ay tinaya, maxaa kuu geeyay wiilka yarka ah? Maxaase Ilaahay u cayday ay leeyihiin? Waa wataa anigu dowladda, waa dowlad shaqaynaysaa. Dowladdan TikTokayba joogtaa, maasha Allah, waa dowlad TikToka ka dhisan.
Xalay maxay ahayd? Ma dhiiqaysatay?
Xalay anuu moogtahay weliba anuu hadda dabeecadan leeyahayo haddaan xitaa gacantaan ka hadlaa, soo ma oga?
Isdeji, isdeji, dhiiggaaga deji.
TikTokana ay celinaya maahan kaameradane. Xalay haddaan naagtaas igu joogi lahayd, dee aniga iyada mid unbaa la qaadi lahaa, ma fahanta?
Kaaga daran xalay wallahi ana waxaan seexday waa beriga. Yani waan ilmeeyey, oohinaa iga timid. Wiilkaa markaan arkay heestii rajada hooyada markuu shiday, wallahi waan ooyey. Xalay markuu baxayay qooqaayo waxaa la sheegay eraboorka ka dhoofay, waxaa isagoo eraboorka fadhiga ooyey, wuu ilmeynayo yiri. Markasta wuu kacaa, tuushooga iskaga masaxaa, wuu ooyey. Marka habartan waa child abuse. Anu waxaan maqlay maalin dhaweed, ma xasuustaa markii ayaan sitaabo markay isku dhaceen, ayaan markay isku dhaceen ila xaafadahan waxay degan tahay Jigjiga Yar iyada mogta, ila meel kale kuma noolaan karaysa. Waxaa la yidhi xaafadii iyadoo dhex maraysa dhalinyaradii baa adiga xoogaa ku yara qaylqayliya, waa iska ciyaal mogta. Wiilkeeday ku tiri kaweyn hadda iyada ee dhashay nacaskahay saa u galay.
Ayay ku tabaryaa dhaadhaco intay ka degtay gaariga jiirsiiba ku dhufa, intaan ku arkaa ku dhufa gaariga. Wallaahi gabar baa soo qabatay, gabar baa sheegaysa daraad.
Haye.
Ku dhufa bay tiri. Kalaabtani wiilka gaarigay ka tagtay, wiilkiina wuu qaaday, wuu ku dhuftay, waa tii la xiray wiilkeeda.
No.
Haa, wiilkeeda sabtu xirnaa maalin dhaweyd ay lahayd wiilkayga adeer.
Ma wiilkeedii dambi gelisay?
Haa, intay gaariga ka dhaadhacday.
Kuwiiga wiilkii sariir buu
Naagtani naag fiyow taaloysanaale, naagtu waaba naag.
Haa, Wallaahi gabar baa ka sheekaysay, waxay tiri
Lafta dhabarkuu ka jabay inankii, kaadida iyo xaarkaba sariirta lagaga dulqaada.
Ka waran naagtan ma naxdee, ku dhufay tiri, wiilkiina waa la xiray.
Asagana fina wit maxaa loo xiri waaya?
Waa Sacad Muuse, Sacad Muuse dilo tolhaan baa loo heshiiyaa la yidhi hoos.
Ogaanay u samaysay waxaa. Ka waran.
Waa isla xaafaday deganaayeenba.
In adeer.
Naagtana waa gaangistirad.
Inaad
Wayna tiri xaafad kale kuma noolaan kara, xaafadan ahaynay tiri.
Gangsterad waa naagto.
Subaar awlun baan ku noolaan karaa.
Qooqaaga diinaysa in adeer, qooqaaga diinay marka naagta tiri nin in adeerkeeda wiilkeeda in adeerkeed ku dhufo tiri.
Haa.
Haye.
Intay dhacday tiri dil waryaatan ku arkay, ku dhufo gaariga jiirsi, arrintii ayaanka war.
Waa la suuqad akbar, ciyaal suuqad waa.
Waxayna tiri anigu xaafadan mooyaane xaafad kalan ku noolaan kara ma jirayso, sababta cid ayada u dulqaadanaysa ma laha.
Ciyaalkan Sacad Muuse dadku ku gumaysatay.
Haa, wallaahi wiilkan wiilka duubaya baryoonis ahaa, wuxuu yiri wuu ooyi yiri, airportku fadhiya wuu ooyi yiri wiilka.
Haye.
Ilmadaasaa uga daadanaysa. Waxyaabahaasi wiilkan waa 17 jir, wuxuu dhashaa la yiri 2007kii, sevenkii ma aqaan wuxuu dhashay eightkii.
Sanankii wuxuu ku dhacay gabadha eedada u ahaye.
Haa, waa ilmo yar, xitaa 20 muu gaarin.
Waa 19 jir.
Ani waxaan isleeyahay naagtani
Naakuwiinga xaraggii naagta yaa caddeey, waa been baaba laleeyahay iminka.
Jigjigay u carartaa lagu leeyahay dad qaar eh.
Waxba kama jiro kuwiinga xaragga, ha dhegaysanin. Waxaaba lagu yiri dad iminka kasoo warramay Hargeysa markaa ay kasoo hadleen, gurigeega boolisaa ku meersan saaka, intay baafafii adeecad intay qaadatay baafafkii waaweynaa dusha guriga saaratay ayay heesii, waxaan ku yiri daaroodoo dhan wada shidaysaa, waxaan ku yiri xaafadihii saas unbuu yaaban yihiin baa la dhabankii gacanta iskugu hayaan.
Daaradka sidaas maxay tahay marka?
Ma garana, waxay yidhahdeen dadkii jaarkii waan yaabanahay, yidhahdeen saaka samiicado waaweyn bay daaratay, heesba heesta daarood.
Ciil qabtaa.
Haa, kolba hees walo daaroodan way shidaysaa baa la boolisna waa ilaalinaya, nima yaroo boolisna albaabka hortiisii taagan.
Nacde. Haa.
Xiriddu waa been, ha dhegaysanina xiridda, hala soo qabta naagta.
Tana waxaa lagu leeyahay meel walba waxay tagtaa la yiri tiyaatarkii, dukaamadihii wax ka iibsanaya aaday, ciidanay wadataa.
Waa maalintii horu Hargeysa joogeen adeer taas.
Haa, maxay ka raadsanaysa? Qofku yiri waa kaa tegaya.
Telefoonkii ka rabtay baa la telefoonka inay ka qaado.
Lacag buu baraa umalay wiilkan, lacag bay ka qaadi jirtay. Haddana waxaa lagu leeyahay boqol iyo xalay gabar baa ka hadlaysa, waxay tiri $150 buu ku darsan jiray bil walba.
Ah, biilka uu ku darsan jiraa la yidhaha.
Buu ku darsan jiray.
Isaga xalay waa kiina lahaa maca rasiidaan hayaa, saadkaan ku diray baan hayaa.
Inaadu naagta naag imaan oo ku darsanaya, anaa taas ogba oo ku Because gurigeeda maba naag saasa gurigeeda laguma noolaan kara inaad.
Haa.
Uuba yiri saadii baan hayaa buu yiri, haddaad rabtaan hadday ka doodo buu yiri ay ka muranto, saadii baan hayaa, waa lambarkii ugu dambeeyey, khalaas.
Horta meeqa followda kala laabatay maanta? Anuu followga kala laabtay, idinkuma kala laabateen?
Wallaahi haddaan kala laaba hadda.
TikTokeygi way khabaysay, lama arkeeba TikTokeygi marka lagu qoray.
Garow u cararay, meel walbood gashay tir ballan waxaan ku qaaday tin kow lagaa siiyo, subxaan Allah.
Xalay baanu anagu kala laabanay minidkan saa lifeka u galnay baanu dhag ku wada siinay. Waxaan ku idhi horta kuwinay gabadhani imika gebigeeduba muddo imika aanay saddexdii 2 bilood oo keliyaabay Jigjiga degan tahay.
Wallaahi xaggee degnay inkaa?
Waa fooqan imika ay gashay baa Jigjiga yaraa.
Xaggee degnay awal?
Inantani waxay degantahay 150-ka geera jawaadan bay deganeed oo guryaha Muusedale bay deganeyd. Guryaha Muusedale bay geera jawaadana 150-ka ku yaala ayay weligeed ba waxay deganeed in the last 16 years u dambeeyay halkaasay deganeed.
Cajaladahaasaan aan dhegaystaan ku aaminay wiilka. Cajaladaha aan ka dhegaystay ayaan wiilkaa ku aaminay. Ee caawa dhan hadduu leeyahay naagtaasaa i bursaysa, ma aamineen. Waxaan dhihi lahaa waa wax dhexdooda ah, shaqaha ku darsan. Laakiin markaan arkay inay raadsanaysay, leedahay xaggee joogtaa, xaggee joogtaa, carar sheeg meeshaad joogto, waryaa wiilkaygan kuusoo dirayaaye, carar sheeg, waryaa wiilkaygan kuusoo dirayaaye, wiilashaydaa kuu imanaya, carar meeshaad taagan tahay sheeg. Uu leeyahay aniga meeshaan taaganahay maxaad ka rabtaa? Uu leeyahay, ay leedahay sinjiida aabbaha wase, hooyadaa iyo sinjiga aabbahaaba wase ay leedahay. In dhegahaygan ku dhegaystay, dhegahayga codkaan aqaano oo qadan qaran waayo. Maxaa ma beeba ma qadan qaran codkeeda isqariya? Allahu akbar. Sootay hadda noo daaraysay, xitaa wax yaray noo daartay, way joojisay. Ha, way joojisay, wax yar bay noo daartay. Anigu mayadan ka aqli yarna ilmaadaryaal. Horta anigu madabaalay noo malaysa naagto waa beenaaley. Alla hoogi waaye. Meesha maanta fiiri, qofku markuu guilty yahay meelay warka iskaga keentay garan weyse. Waxay ku waaratay aniga ma Soomaaliya ii dhiibtay, aniga ma Soomaaliya ee bahalkii. Anagu Soomaali inaad isu tagtiin iyo inaad isu dhiibatiin iyo inaad walaalowdiin iyo inaad ishaysiin annaga shaqo kuma lahayne. Idinkoo iswato is saaran oo ordaaya, idinkoo TikToka soo galay iyo meediyaha, ha meediyihiina ayaan haddana iskeenteen. Annaguna waxaynu nahay judge, judge aynu nahay, judge meeshan judge ka nahay. Hadda waad ila garanaysaa, ma fahantay? Ha, midda labaad, nin Habar Jeclaa maxaa ayaa la ceersanaya uu leeyahy. Nin Habar Jeclaa maxaa loo ceersan waaye? Sootan gooshuba le Habar Jeclaa ka dareerta meesha. Waryaa Ilaahay yaqaan. Sootan gooshuba le in adeertay dhehayso Habar Jeclaa igala kaftamaysa, leedahay horta wixii rarta ya bal ka waran kaad marka arrinkiisa dhanba haysay, ka waran kaad asaga dhanba gacanta ku haysay ee aan dadka haysan, maxaad ku samayne oo gacanta kuugu jiray? Goosha waxay haysan jirin oo Habar Jecel inta la dhalato maahane wax kale aan haynin. Hayaa male kabihii raac cagaha idin gelinaynaa. Allah, Habar Jeclaa iska ba'day. Ilmaha yarka aad hayso ya ilmaha yarkaad hayso maxaad u malayn hadda, maxaad u malayn ilma adaryaal? Allah, inaadan maanta hadalkeedii bal inaadan soo qabsada. Horta waxaan rabaa aniga dadka inay smart yihiin in kalaan fiirinaya. Inaadan idinku weligiin booliis ma noqoteen. Anugu naagta indhaheeda saasaan u fiirinayay, jismigeedana saasaan u fiirinayay, carabkeeda weynna saasaan u fiirinayay. Wallaahi oo bilaahi oo tala waxaa iiga soo dhex baxday inay been sheegayso. Habartu waa beenleyka daa'imada kaa kitaabka ku qabay. Naa kitaabka maxaa ku geeyey? Naa kitaabka maxaa kuu geeyey?
Midda kale, kitaabka maxay u tuurtay? Acuudu
Wixii waabad ujeedaaye, wixii inay been yihiin waabad ujeedaaye. Waa kitaabka noogula soo cararaysaa, ilmaha nooga habaaraysa, ilmaha nooga waalaysa.
Ilaahi wa inaa Ilaahu raajicuun. Inaa
Inaadan ilmihii bay naga waashay. Ay tiri Ilaahay waashaare ee qashinka gurbiyaan. Dhimasha waaba fiican tahe, qashinka Ilaahay gurbiyaan. Inkaari kugu dhacday.
Xasbuna Allah wa nicmal wakiil.
Adiga Adigu qashinka gurbi, ayaga abaarina, ayaga masaakiin waa xuma galabsanine.
War kuu haya, dee, anaa war kuu haya.
Adigu qashinka gurbinaya ey iyadu dhashay ya.
Anaa horta kuwiina war kuu haya.
Hee.
Horta naagtani horta diinta waa cayday, nabiga waa cayday.
Inaadan Nahabnimadeeda Maaragtay nahabnimadeeda.
Way diidaysay oo way cayday, way ku cadday.
Wuxuu ku celceliyey Daahir Cali Sowa, wuxuu ku celceliyey Ilaahay u noqo, ashahaado walaalay, Ilaahay u noqo.
Ha. Oo diinta ka hadal, diinta ka hadal, dad badan baa yimid.
diinta caysaye, Ilaahay bari. Markaasay tiri diintaba Waxaa iiga weyna tiri ninkaa iiga weyn ku tahay.
Ninkaa iga weyn waa ogaan. Naagtani muur bay isgelinaysaa, muur bay isgelinaysaa. Horta kow, anigu hal mar baan imika odhanaya, dadka kale u dhiibna yar yara suga.
Meeshu Daahir Cali maanta ka yaabay
Anigu mar hal mar baan waxbaan ku yara sheegayaa kuwiina.
Wax suga
Horta meesha haddaan Ilaahay laga baqanin, dadka meesha ku nool yihiin haddaana Ilaahay ka baqanin.
Hadalladeedii maxaa kaaga soo dhex baxay hadalladeedii?
Waxa iiga soo dhex baxay fusuq in lagu jiro, fusuq gebigeeduba meesha waa baabal fusuq, way caddaatay filim oohin karaayin. Anaga waxaa kuhi halkan oohin noola soo fadhiisatay inanka yar iyada Qorilugud ka soo kaxaysatay. Hadday qof Ilaahay iyo diintiisa ku xidhan ay tahay, may wanaag farto, ay wanaag ku hagaajiso.
Axmed Sugabow, haye.
Intay fidmo iyo wax xun ay xitaa inanka yar hadallada uu yidhi iminka googooska aan kasoo dhageystay, waxay xitaa rag bay ku tiri, "Hebelow, hebel ma gurigaagu jooga caawa oo gogasha maadiga?" Waxaa disgustingki waa maxay?
Saasay ku tiri gogosha yani gogosha maadiga yani maadiga caawa uu kuugu xeran jiraa waaye.
Kitaabkan anaga noo soo qaadanaysa, noo maraysa, noo Anigu caawa waxaan arkay
Ogtahay dee caawa xerada maaduu kuugu jiraa, yani maaduu.
Haa.
Haa.
Waan soo arkay, waa
Naagtu waa gilti inaadan waxay ku hadashay garan weysay markin miya.
Nebigana way cayday, googooska kale nebiga ku cayday yaa shahaaday cayday, labadaasay cayday, iyagana waa soo arkay. Anyway, gabadhani ilaaheeda abuurtay ha u noqoto, ilaahay gabadhani ha u noqoto, gabadhani ilaahay toobad ha weydiisato.
Asalaamu calaykum.
Ilaahay bay ku gaftay oo ummadiisii bay ku gaftay oo annagay nagu gaftay oo ummadii ilaahay bay ku gaftay oo inkaar bay ummadda ka shaqaysatay.
Meeqa meeqa jeer uu naseexeeyey? Meeqa jeer Daahir Calasow u naseexeeyo yiri walaala ilaahay u noqoy tiri Waa la iiga daran yahay.
Asalaamu calaykum horta.
Daahir u naseexeeyey.
Asalaamu calaykum.
Anagu waxaanu leenahay, anagu reer
Walaala ilaahay u noqoy tiri waa la iiga daran yahay haddana.
Weyne, salaamu calaykum.
Horta haa kuwiinay dhegeyso, kuwiinay yara dhegeyso.
Kuwiine, salaamu calaykum horta.
Wacalaykum asalaam falaqow kaadi inaad ha hadashay.
Okay, yara sug, laba mirir waan uga baxayaa, mirid walaal isug, i dhegeyso. Anagu waxaanu leenahay reer Somaliland dadkii diinta ku shaqo lahaayo, gabadhaa wax ka qabta, wax ka qabta gabadhaa. Gabadhaa diinta iyo waqaafta iyo diinta iyo dad diin daraasay baa Somaliland ku noolo, diinta yaqaanee, gabadhaa waxa laga qabto. Gabadhaasi ha noqoto gabadh ilaaheedii abuurtay u noqota, ilaaheeda abuurtayna ha ka baqato. Kitaabka ay ku dhaaranayso iyo reerka ay halkaa ku rogtay iyo caruurtaa maanta inta iyagana ay ku wada dhaaratay ay leedahay ilaahay iidamkii dhirta ha gurtaan oo maxayga ha cunaan oo ha wada waashaan ay leedahay, kuwanaabay habaar u soo jiidee. Habartaa diinta islaamka ha lagu xukumo, habartaa ha laga qabto.
Guri buuxa baa ku jira, guri buuxa.
Xitaa kuwa dhashay baa caawa mahaliko ku jira, kuwa dhashay baa khatar ku jira.
Khatari ku jiraan.
Kuwaasaba khatar ku jiro, aniga igaga warwar badan ba caawa. Waa maxay carruurtana madaxa midida ka gelinaysa?
Falanqasii, falanqasii, ilmaha way disheen.
Waxay carruurtana madaxa midida xitaa laga gelinaya.
Ilmaha caawa toogatay,
Gabadhan hala xidho, hala xidho gabadhan.
Maye, horta mid baan ii sheegayaa, hablaha meesha ku jira ilmaadeeradaya, waa waqti khayrla weeyaan. Dembiga iyadana ka daba rognine, waa shaydaaniya kabtiisa weeyaan. Markuu shaydaaniya kabtiisu kaco, waxaasoo kale ka soo baxa. Meeshuna meel xun bay ahayd, wax xun ee lagu heshiiyena waxaabuu keenaaye. Marka inagu ha ka daba qaadaninoo dembigii ha ka meedhin iyade, kor uga baxaan odhan. Anigu intaabaan nigula talinaya, waana waqti ciida oo khayr qaba, wax kala ka sheekeeya oo islaantan iyo hawlaheygan waalwaalan ka wareegaan odhan lahaa. Waan salaamaya.
Islaantu ina waalantu waa ogtahay.
Islaanta da-daa ku jirta social media maxaad oranaysaa sodohda hadday
Inaadeer, hadda maanta hadaladeedi waa daawataye, hadallada wiilku sheegay iyo hadaladeeda markaad isku fiirisay, keebaa isleeda run buu sheegayaa?
De eeg horta qofku Waan gartay, qofka horta marka hore wax xalaala mu ka shaqeynaya horta taala horta meesha waxaa laga shaqeynaya xalaal maaha.
Ilaahay baana dilaye. Shaqaysan weligeed ba xalaal kuma shaqaysan.
Waa ta Xamar tagaysa iyadoo la qabo oo mahir ku xidhan yahay, sidii hablo yaryar Xamar iskaga taraafalasa, meesha doonto mar Jigjiga tagaysa, meesha doonto marasa. Qofkaasi aanu de marwo kuma tilmaamaya, laakiin dembiga inaguna yaanan ka meydhini, dembigayga Ilaahay baa kule u duceeyey, una inaguna kor uga baxo, wax kalaan ka sheekayno.
Haye waaye, Sucaaday soo bax. Sucaad, Sucaad, bal siiya.
Adeer, aad iyo aad baan kuu
Inaad waan ku salaamay Yaasiina, soo dhowo. Haye, ku soco inaad adiguna.
Inaad runta caawa dee wadigii waad arkaysay oo marka runta laga hadlo qofku markuu been sheegaya maaragtay hadalladiisa oo dhan baa iska hor yimaada, ma ogtahay?
Waan ku yar soconayaa Anaa qaatay soo maa.
Maya Axmedow, sug inaada Sucaada hadlaysa, Sucaad kadib baad qaadanaysaa.
Inaad qofku markuu been sheegaya hadalladiisa oo dhan baa iska hor yimaadaa. Anigu waxaasoo dhanba waxa igaga daran ashahaada iyo diinta lacaya. Qofku hadduu halkaa marayo, waxa kale oo dhanna waa khalaas, wuu ku daysa.
Haye.
Qof diintii iyo nebiga caayaya, waxa kalead adigu ka sugaysaa muxuu yahay? Wax kalaad ka sugaysaaba, wax kale ha ka sugin dee, inay ilmo wanaagsan ha ka sugin. Nafsiguna walaala imika uu soo degdegaa.
Inaad arkaaga daranta kitaabka iila soo carartay, caloosha iga xanuuntay.
Caruurtaa yar baan walaahi caawo naxay. Nafsiguu soo degdegaa. Weligiin iyo alihiin ilmo yar oo gacantiina ku jira ha xumaynin.
Carabkiya ka weynaaday beentu ila beentu.
Caruurtaa yar haa, inaad caruurtaa yar ay haysatan Ilaahay inkaaraha iyo dadka habaarkooda ha ka duwo oo awlaad yara soo koraysay. Inankaa yarna Ilaahay wax khayr qaba ha la kulmiyo. Wax kastuu meel kastuu ka cabanayo iyo hooyo la-aanta iyo ciilku tabanayna Ilaahay ha ka dulqaado. Iyadana Ilaahay ha garansiiya maanta way ku dhacday inayna ilmo kala dulmiyin.
Aad baanan idiin wada salaamayn maadeeryaal ku socda.
Waa Mahadsanta Sucaada Naadir Qaali. Axmed oo soo bax. Axmed, Axmed oo adigu maxay kula tahay arrinkii?
Aad iyo aad.
Ileen kii wiilkana waan daawanay, tii islaantiina waan daawanay ha.
Niyo, marka koowaad horta ciid mubaarak baan idin leeyahay. Yarkaa waan daawaday.
Ciid mubaarak inaadeer, ciid.
Dadka qalbiga jilicsan labaan ho caawo dhan baan la waarinka lambarkiisa yaa soo qora. 100,000 oo goor baan kumatiga ka caytamay anigoo neceb cayda. Marka yarku inuu dulman yahay way muuqataa.
Waa sax.
Marka qoftan dee weyn horta koorka waxaa ka dhacay dee qof weyn intaa ka ballaaran baa la moodayo magacii qarankay sidatay, laakiin waxaa caddaatay inay dee fantarikaashad caadiya tahay oo u baahan tahay weliba in la xidhaa odhan lahaa booliska in loo dhiibo dee qofta macaldiinta caayisa moogtay bilaha Rabadaan. Waa maafiya.
Sax.
Maafiyana waa la xidhaa. Markaan waxaan odhan lahaa hala xidho.
Maafiya iskanganaata waay, weliba waa maafiyada daran waaye ha.
Marka in la xidhaa bay u baahan tahay, loo sheego, la ceebeeyo, la geeyo maxkamadda, la geeyo, la yidhaha maxaad ku cayday diinta, intaa in la weydiiyo. De qofka yarna addoon uma ahay, waan reer Shaxsaaqe. Haddii isgaban weyda iga tag, xaq baa u leedahay, laakiin inay daba dhigatay addoon ka dhigato dee xaq uma leh. Goorma dadka xaggay ku addoonsan jirtay? Marka in waxaan odhan lahaa weliba dee runta loo sheego oo la Hargeysay joogtaaye, haddii dowladda wax ka qaban weydo dee in dadka weliba garaacaan waan ku talin lahaa anigoo la yidhaahdo fadhiiso cajuusadii waalani.
Waxay tiri hadda ka hor buu Waxay tiri habara washa caayey ay tiri haye.
Dulmiga aad baan u necebay adeer.
Markaasaan waxay tiri habara washa inta kasoo dacwootay waxay tiri naayadha nig wiilka naga qabo. Markaasaan dhahay tiri wiilka anuu ila joogaaye faraha ka qaada. Habara washa marka iyadoo caynaysa wuu arkay oo asuguna caayay muxuu dhibay?
Xataa habar awasha Hadduu caayo.
Ayadii baaba caynayso, aflagaadaynayso, raggii habara walqariisiin ku sheegayse xaguu asugu
Waxay tidhi maya. Hadalka waxay u waday calashaan waxay tidhi wuu caayo, iyaguna dila bay is yidhaahdeen, dila.
Haye.
No.
Habara washiis tidhi dila baan u abaal celinayaayo Ilaahay ha barakeeye.
Xitaa hadduu habar awasha caayo qof aan xor ahayn buu u muuqdaa ninkaas.